Idiga raaligelinaa saaxiibayaal, walaalayaal, hooyin, dhammaan dadkii daawan jiray oo lamaanayaasha uga horreeyaan. Waxaan idin leenahay naga raalli ahaada runtii. Dhammaan dadka Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Halkan raaligelin iyo cafis baan kasoo dirayna anagoo isku duuban. Hayaan, maxaad leedahay?
Hadalkii uu dhameeyey, insha Allah wanaa Isniinta haddii la idhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Idris Moha. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo sar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee faraha badan ee igu soo beeray muddadii dhowrka cishahayd ee aan channel kusoo laabtay. Asxaabtii hore ee qiimaha lahayd ee ila joogtay ee sida fiican ii daawatayna, waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad baad labadiinuba u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar walba welcome to Open Hands. Soo dhowaada saaxiibayaal oo ku soo dhowaada gacmo furan. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo filinkii Raadkii Rajada xalqadii 27aad ayaan doonayaa inaan ka hadlo, maadaama oo aan idiin ballan qaaday inaan filinka halqad halqad usoo falanqayn doono, islamarkaasina halqad halqad uga hadli doono. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa jirta cilad farsamo oo ku timi filinkii oo la wada sugayay habeenkii Jimcaha. Ciladaasi farsamo waxay tahay iyo waxay noo sheegi doonaa sababtay ugu timiba matalayaashii filinka ama jilayaashii filinka ayay noo sheegi doonaa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaynu yaro wada daawano hal muuqaal oo ah Hibaaq Shaarcase iyo Samater Meegaag oo inoo sheegaya filinkii sababuhu u baaqday, ama sidaad filinka uga taqaanaanba Amran iyo Khadar. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan yaro wada daawano muuqaalkaasi ay nooga sheekeynayaan Amran iyo Khadar iyo xilliga filinka la soo gelin doono. Ayaana ka hor dhicine, muuqaalkii waa kane, ila yaro daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan dadkii ku xidhnaa taxanihii Raadka Rajada. Sidaad nooga barateenba, waxaan weygii idiin soo deyn jirnay laba habeen oo ka mid a weygii. Waxaanu ka cudur daaranaynaa xalqadii aad caawa wada sugayseen cilad farsamo awgeed inaanay idiin soo dhacayn. Waxaan idiga raali gelinaa 100% annagoo iska duuban oo ka wakiila Xogmaal Media iyo qeybtii Hargeysa ee filimaanta. Waan idiga raaligelinaa saaxiibayaal, walaalayaal, hooyin, dhammaan dadkii daawan jiray oo lamaanayaasha uga horeeyaan. Waxaan idin leenahay naga raalli ahaada runtii, aad baan uga xunnahay cilad farsamo timi awgeed. Filimku waa diyaarsanaa, laakiin insha Allah Isniintaan idiin soo dayn doonaa xalqadii oo macaan ood xiisayn doontaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo 100%. Fariintaana meel dheeraa lasii gaarsiiyo haddii Allah uu wada la qadaro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Halkan raaligelin iyo cafis baan kasoo diraynaa anagoo isku duuban. Hayaamra, maxaad leedahay?
Hadalkii uu dhameeyey, insha Allah wanaa Isniin.
Waaye haddaba saaxiibayaal, sidaynu muuqaalkaa dhammaanteenba ku soo wada aragnay ama muuqaalkaa aynu ku daawannay, Amran iyo Khadar waxay noo sheegeen filinkaasi inuu cillado jira u baaqday oo habeenkii Jimcaha uga baaqday, islamarkaasina la soo daynayo filinkii maalinta ama habeenka Isniintu soo gelayso. Haddaba saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay sida aad noo qanciseen ee filinkii aad noogu sheegteen sababuhu u baaqday iyo wakhtiga la soo dayn doonana, waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Bal haddaba saaxiibayaal, halqadan qiimaha iyo qaayaha badan ee 27aad ee aadka iyo aadka loo wada sugayo ee xiisaha iyo xamaasadda leh waxay tahay, waxa weeye waxaa la doonayaa in la ogaado Barni faamilkeeda. Waxaa la doonayaa Barni walaalkeedii Xareedha ee ay deydaysi ma Guhaadba mise maha, maadaama oo ay Guhaad saaxiibkii Yaxye uu sheegay in Guhaad aanu lahayn qoys, qoyskan ka maqanina uu yahay qoys soo korsaday. Barni saaxiibadeed waxay u sheegtay inaynay guursanin Guhaad oo Guhaad noqon karaba Xareed. Sababtuna waxa weeye dee Guhaad waxa weeye qof aan faamily lahayn, soo ma? Wuxuuna noqon karaa walaalkeed Barni. Bal haddaba qoys kale ayaa jira iyaguna. Qoyskaasi waa qoyskan Jaajaale. Qoyskan Jaajaale waxaa ka maqan inan say sheegeen, laakiin weli iyagu may sheegin inuu wiil ka maqan yahay. Waxay sheegeenuun inay inani ka maqan tahay. Inantaasi ma noqon kartaa Barni oo qoyskaasi ma noqon karaa qoyskii Barni iyo Guhaad ay lahaayeen ama ay ka soo jeedeen? Xalqadan soo socotee 27aad waxyaabo badan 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 oo cajiiba Ayaa ku jira oo aan xalqadihii hore ka saamayn badan. Sababta uga saameyn badan yihin, mar walba dadku waxay deedayayaan qisada ku dhacday Barni. Barni qisadeeda ayaa mar walba aad iyo aad loo daba taaganya, islamarkaasina waxaa la doonayaa in la ogaado inantan qisadeeda, walaalkeed, faamiligeedii. Haddaba saaxiibayaal, filinku iminka wuxuu marayaa halqadihii ugu macaanaa, maadaama oo aynu ka warhaynay qisadii Barni halkii ay ka soo bilaabmatay, islamarkaasina markii ugu horreysada inay faamiligu intay meel bannaan geeyeen ay kaga yimaadeen oo dulmi ay u geysteen, islamarkaasina si badheeda oo caddaana ay faamiligu u dulmiyayeen Barni, halkaana ay ku baratay Guhaad, islamarkaasina barashadii Guhaad kadib ay Guhaad wax isku yara qaadeen, kadibna uu Guhaad damcay inuu Barni qisadeeda raadiyo oo ay markiiba u sheegtay inuu wiil Xareed laydhaa ka maqan yahay oo ay walaala yihiin. Bal haddaba saaxiibayaal, qisadan Barni waa qiso aad iyo aad u cajiiba, islamarkaasina qofku intii hore faamilkii kala badh ayaa iminka Barni ay isku wanaagsan yihiin, maadaama markii horena faamilku gebigooduba ay ka soo horjeedeen oo ay la jirtay oo keliya Amran oo keliya. Amranna waxa weeyaan oo ay filinka ku matalaysaa qof wanaagsan oo faamilka ka soocan, balse laakiin Samatar ayaa isaguna filinka ku matalaya qof in yar naxariis leh oo faamilka isaguna in yar kasoo yaro dhowdhow. Jacayl uu Barni u qaaday aawadeed ayuu markii dambena isku yara bedelay oo Barni waa kii damcay inuu guursado. Haddaba isagoo doonaya inuu Barni guursado, waa tii fajida loo soo dhigay ee lagu yidhaahday Barni waa walaasha oo ma guursan kartid, islamarkaasina naas baa wada jaqdeen. Bal haddaba saaxiibayaal, qisadii waxaa halkii ugu dambeysay kusoo fashilinayay Yaxye oo aad iyo aad u xiiseynayay qisada inay Barni iyo. Bal haddaba saaxiibayaal, ugu dambayntii waxa uu khilaaf ka dhex dhacay Barni iyo Guhaad, islamarkaana waa kuwii in yar isyara qaqabsatay, kadibna ugu dambayntii waa kuwii isku soo noqday ee Barni iyo Guhaad dib u midoobay, islamarkaana iminkan waxay doonayeen inay isla baxsadaan. Ka hor intaanay isla baxsanina waa tan inantani Barni u sheegtay inuu Xareedkii walaalkeedhaa ay raadinaysay uu noqon karo. Faamilkan kalena waxay caddaynayaan inay iyagana inaanay ka maqnayd. Bal haddaba inay inaanay ka maqnayd iyo inay laba qof ka maqnaayeen waxaa caddayn kara uun waa aabbaha faamiliga oo markaa isagu furay hooyadood, islamarkaana ninkan kale guursaday uu qaatay carruurtiisii. Waxaana intaa ku qasabtay gabadhiisa oo ku tidhi haddaanad intaa ii samaynin waynu kala tegaynaa, islamarkaana ma wada joogayno. Isaguna faamilkiisii kale wuxuu ga soo go'ay faamilkan, ma garatay? Marka haddaba saaxiibayaal, filinkani wuxuu maraya xalqadihii aad iyo aadka ugu xasaasiga badnaa ee ugu qiimaha badnaa. Idinkana waxaad leeyahay filinka aynu wada sugno halkuu ku dambeeyo saaxiibayaal. Bal idinkana waxaad leeyahay koomatiyada kusoo qora sidaad u aragtaan filinkan xalqadiisan inaga maqani waxyaabaha badan ee saameynta ay leedahay. Aad iyo aad baad mahadsanid saaxiibayaal. Waxaan doonayaa xalqada falanqaynteeda inaan intaasi kusoo gebagabeeyo. Idinkana saaxiibayaal waxaan idin leeyahay mar walba heegan baan idiinahay ee channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo shareta intaa igu dadaala. Anigana waxaad igu hadlaysaan maalin kaste inaan soo dhigo muuqaal. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabaday.